Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo telefishinka qaranka ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka ay dhinaca horumarka u qaaday wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay in wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Itoobiya xidhiidh kala sameeyeen sidii ay gacan uga geysan lahayd dadaalada wax lagaga qabanayo la dagaalanka ayaxa ku habsaday qaybo ka mida gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii horta da way jiray ayaxu bishii lixaad sanadkii dhaweyd buu inagu bilaabmay. Marka markii hore intuu dalka oo dhan uu qabsaday, dabeedna de wuu socday, wuuna dhaafay. Wuxuu ka jiraa iminka Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Carabaha oo dhan wuu ka jiraa. Marka wadamada Africa wuu ku badan yahay horta sanadkan, waayo inta badan waxay yidhahdaan dadku wuxuu la socdaa xilliyo roobabka badan buu inta badan la socdaa. Marka runtii anagu wax markii u horreysay ayaxaas nagu bilaabmay, waxaanu la xidhiidhnay qolada Ethiopia oo runtii qola la muxuu xafiiska leh qolada la dagaalanka ayaxa. Dabeedna markii email aanu isdhaafsanay, phone waan la xidhiidhnay, waa hay'adaha inta badan naga caawiya. Marka dawooyinkii maalmahan imika aan ku jirnay imanayeen, laakiin taa waddan waxa ka soo aan de maadaama inta badan inagu inta badan de Somaliland ma hayno diyaaradii aan kula dagaalami lahayn. Waa waxyaabaha aan doonayna inaynu gaari doono insha Allah, oo dee wadan walba mar stageka uu maro, waa dee horumarka waa kolba intaad gaari karto ma lagu tallaabsadaa. Laakiin waxyaabo badan runtii waxaa jira aan kula lagula tacaalo habboon baa jira runtii. Saaka oo kale waxaan xiriir wada yeelanay ilaa saaka wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaan saaka wada xidhiidhnay. Runtii waxaan ku wada hadalnay, iyagu diyaaraday hayaan, rusheyntii bay bilaabeen. Dabeedna waxaan ka wada hadalnay in diyaarada Etoobiya ay soo gali karaan Somaliland. Dabeedna meelaha uu jiro dhan in berri, maanta way fadhiyaan, waa Sabti. Wasiirka saakana waa wada hadalnay, xalayna waa wada hadalnay, iminkana qoraal email aan ayaan isdhaafsanay inay diyaaradaasi Axadda iyo galabtaba ay iman karaan xuduudda oo dhan ilaa intay gaari karaan Somaliland iyo Itoobiyaba inaan kula dagaalamno ayaxa. Waanu ka heshiinay, emailkiina waanu isdhaafsanay. Wasaaradda maareeyaha duulista madaarada Somalilandna saaka warqadda qoraalka waan siinay, waan isla ogolaanay. Ogna madaxweynahana waanu ogeysiinta waanu siinay, isagana waan la sheergaranay madaxweynaha. Marka diyaaradaas way soo kacayaan, baalkaana waanu la dagaalamaynaa intii awoodayada ah.
Sidoo kale wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu ka warramay dadaalka ay ugu jiraan sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahaa abuurkii beeraha oo daryeelan iyo sidii loo hagaajin lahaa abuurkeennii beeraha ee asalka ahaa. Waxaanuu yidhi:
Waxaanu samaynayba waaxa soo masiirka la yidhaahnu samaynay oo wasaaradda beeraha xafiiska nagu xigay iminka fadhiyaan. Dabeedna sanadkii ugu horreeyey waxaanu soo saaray, waxaanu samaynay qiimeyn seedkeenii dalka inaan dib u soo celino, asalka aan dib u soo celino. Iminka xabxabka oo kale seedkiisii asalkii ma hayno, haruurkii ma hayno, geledii ma hayno. Wax shay kasta oo dalkeena haruurka inta noocuusa uga ma jiro. Geedgaab buu ahaa, muxuu ahaay, magacyo fara badan buu leeyahay, aad u fara badan waddanka gebigiisa. Waxaan iminka galbeed baan iminka oo muxuu ahaye oo fog baan iminka inta badan seedharkii waxoogaa kasoo helnay. Dabeedna kiibaan dib u beerno qolada soma seedhku beeraha iminka gobolada iminka Maroodi Jeex, muxuu ahaye, Burco, Awdal, beeraanu ka samaynay inaanu qofkii beerta lahaa intaan u tagno laba daagoo na siiyo oo haddana ku lacagna ku siino si aan seedkii dalka u soo celino. Marka iminka seedka dalka waan haynaa, wuxuu noo yaalaa Abureyn.
Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in wax soo saarka beeraha ee dalku uu marayo meel fiican, islamarkaana weli lagu guda jiro sidii loo habayn lahaa amadka beeraha ka soo go'ay. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Miisaaniyadda sanadkii ama sanadkan iyo sanadka hore waxaa noogu jiray wax soo saarka saddex mashruuc oo aan wadno oo horeyba dee aan saxaafadda inta badan aan dadkeena aan ugu biyaabinay, waa Beer iyo Xaaxiyo Wajaale. Marka intii sanadkanna iminkana intii waan ku celinay. Sanadka soo socdana waxaa laga yaabaa inaanu qaybo kale oo gobolada ka mid ah iyagana aan ku dari doono insha Allah haddii Alla yidhahdo. Marka hadda waxaan leenahay dadkii waxay kusoo dhiiranayaan wax soo saarkii. Matalan dhinaca khudaarta oo kale waxaa aada inoogu cusub oo iminka hadda dadkeenu aada u baranayaan greenhouse-yadii oo runtii wax soo saarka degdeg xagga khudaarta muxuu ahaye u soo saaraya.
Marka xaggii beerahana dadku hadda iminka beeruhuna aad bay usoo kobceen, oo iminka waxaad arkaysaa inaad deegaanka deegaan kastood martaba in beerihii laga sheekeynayo. Taas waxay keentay markaa inaan inaguna hadda qayb nagala qaadateen TV qaran ahaan iyo saxaafadda kale madax bannaan iyo idaacadda, muxuu ahaye, Raadiyo Hargeysaba. Runtii barnaamijyo badan oo ka baxa aad baan ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu si mugle uga jawaabay eedeymo ka soo yeedhay kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan dulkala socoshada cunaqabataynta hubka Soomaalida, oo iyagu report ay soo saareen ama warbixin ay soo saareen ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday in dalka la keeno dawooyin carrada lagu bacriminayo oo ay dalka keeni lahayd Hay-adda Cuntada Adduunka ee FAO.
Qolada la yidhaha UN Monitoring Group ayaa la yidhahdaa. Horta waxaan ku ogeyn qoladan dabagalka hubka ayaan ku ogeyn, ayaa de inta badan waxba ayaa inta badan dabagalka hubka ayaa ahaan jirtay. Maalinta dhawada warbixintooda waan arkay runtii, waana ka jawaabay markii qoraal baan kaga jawaabay. Runtii waxay horta dee seedkan waxay doonayaan inay seed keenaan, dad seed inay keenaan wadanka. Seedka wadanka la keenayo, anigu runtii de waxaan rabaa seedkan cidda keenaysa ma tahay shirkado caalami oo adduunku ictiraafsan yahay, ma tahay? Sharcigoogii ma haynaa anagoo ma garan karnaa inay shirkada caalami yihiin? Maxaan ku aqoonsan karaa? Nacam, wixii shuruudo badan baanu samaynay. Shuruudihii badnaa darteed ayaa horta cabashada keentay. Iminkana waan caddaynaya, waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynayaa iyo hay-adaha caalamiga oo warkan toos u gaadhiyaba inaanan wadankan anu intaan joogo kursiga wasiirka beeraha nahay inaanan ka ogolaanin seed iska soo gala oo open ah oo dalkan soo gala ilaa aan ogaano aqoon-yahanadii wasaaradda beeraha jooga. Waxaanu samaynaa iminka abuurin, waxaan ka sameynaynaa iminka, muxuu ahaaye, laboratorygii wax lagu baari lahaa. Halkan iminka faraan ku haynaa, shidhow baan xaga ka jarnay, samid baan ka samaynay. Waxaanu samaynaa markaa in seed aanan tayadiisa ogeyn ama shirkadda keenayso shirkad caalamiya oo aan adduunka ka sargaraysan ama laga aqoonsanya adduunka wax ay oo de markaa anaguna de aan caalamka inaguna ka midnahay. Laakiin seedkii openka ahaa qof kasta oo Somaliland ama qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadlaba seed waddanka iska keenayo, taa waan joojinay. Go-aanka wasaaradda beeraha weeye.
Badri Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.